Oo kuu fiicanaa seeta.
Caafimaadkaaga buuqaa joogtaa.
Ma ogi, TV ilmo fiirsanayaan xaggaas joogaan. Aasiyo eedda macaanta gaabi.
Darada lifekaaga daawanaaye. Hooga iyo ba'a iyo silaca iyo
Isku riixaysa dadka la yeelaayo, dadka sida la yeelayo.
Soomaaliya u sheegay sug, Soomaaliya u sheegay sug.
Yaa dadka wax lagu samaynayo moogta xabsi oo wahaabiye leedahay, gardheer leedahay, inta qofkii la geeyey oo sidii loo
Hadda Soomaaliya u sheego kaa dabageynaa, sug. Soomaaliyay, gabadhaanayto dhaqan celisaa la geeyey.
Dhaqan celin ha dhihin, ha dhihin. Dhaqankeena dhaanta waaye, dhaqankeena naag xoog lagu wasaa ha dhihin. Magacaas magac qurux badan waa maahan, waa been, waa magac been.
Haye, meel oo reeb meel isku kufsadaan dhaa, anigu reeb agentaan dhaa.
Wahaabiyada dhe, ka tasha dheh magac.
Ah, okay, meeqaa bilooda ku jirta, Sacdiyoy?
3 sano, 2 sano iyo 10 bilood. Habaryara macaana, iga gaabi. Habar wax danaan leeyahay, iga gaabi macaantooda. Laa ilaaha ila Allah. Cunug yariisaa meeshaan fadhiso.
Qol ma ka geli kartid miya? Qol kale ma geli kartid?
Ma geli karo qol, qolalka dhan waa la buuxaa. Maxaa?
Okay, dhib malaha, waa ku maqlaynaa, dhegeyso. Sababta lagu geeyo dhaqan celiska waa maxay? Meesha xaaraanta ah.
Celisa dhihin.
Haya, meesha xaaraanta maxaa lagu geeyey?
Ka tasho haa, magacaasaa saxa kunta.
Haya, xaaraanti aan dhahayna, maxaa lagu geeyey?
Ani qofkii wax dhaqan celis maxaa la dhahaa? Waryaa Abuubakar, dhaqan celis maxaa la dhahaa? Dhaqan soo meel wanaag dhaqan celis maxaa la dhahaa? See dadka marka la dhaqan celinayo maxaa la dhahaa? Dhaqanka.
Ani dadka fiiri, dadka maa la sheekaysana, Sacdii, mise anaga nala sheekaysanaysaa?
Ay, moogi ani stressa inta usoo gala bahasha haniye qalbiga ay xanuunayo meeshaasaan soo xasuusta. Haye, hadal. Dhaqan celis leh hadhihin.
Okay, meesha xaaraamka ah.
Aa, ka tasho.
Meesha xaaraanta.
Ka tasho dheh.
Ka tashahaa, ka tasho waa magac fiican xitaa. Alxaaraamiya u bixiyo ani, alxaaraamiya.
Qofka marka la geeyo waa laga tashanaa. Noo jixin jix, noo naxariis alla. Sahro sahruujo aa iiga sheekaysay, wiilaa hadda ka hor ka shaqayn jiray dhahday, wuxuu dhahaa adduunyada dhanaa soo naceen.
Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa lagu geey meesha ka tasho?
Wallahi maaqan waxa la ii geli meeshaan haddaan isticmaalayo TikTok.
TikTok ha isticmaal mis baa lagu geey?
Haa, waana ceebaysay.
Oo maxaa ku ceebaysa? Yaa ceebaysa marka adi?
Dadkaasaa ceebeeyno.
Kow.
Waxaan ku ceebeeyey waa kanaa, madaxaan soo qawsaday, waa isqaawiyey, life aan soo geli jiray, timahaan soo furtay, waa kaasaa, saasaan ku ceebeeyey. Maadaama aa ceebeeye la ixiray.
Okay, adi Muqdisho baa joogta, waxaasoo dhan markaa samaynaysa?
May, Nairobi aan joogay.
See Muqdisho lagu geey marka?
Muqdisho waxaa la ii geeyey isbitaalaa la ii geeyey. Waxaan waa xanuunsanaa, xaalad oo anigii ilmaha soo wajahday. Marka dhan dhaqaale iyo dhan caafimaad, dhan kasteeta ma aragtay aa markaas dhibaata iga haysatay. Marka wiil oo aabahayga dhal wuxuu yidhi waa ku caawinayaa, anigaa isbitaal ku geynayo, qofna waxba ku fali. Hadduu walaalkaagu aabahaaga dhala saas ku dhaho, soo ma aaminaysid?
Of course.
Waa farxay, aniga isbitaalaan ku geynaa markuu i dhahay. Waa raacay, isbitaalu i geeyey. Isbitaalkii markuu i geeyey, isbitaalka asi geysma kama ahaynba, isbitaalka khiyaanuu ahaa. Dhakhtar Xasan alla magacu leeyahay isbitaalkaas, dadka Nairobi jooga magaciisa way yaqaanaan, ma aqaan, waa iloobe. Ninka fadhiisanaya la Dhakhtar Xasan la dhahayo South C. Meelahaasuu ku yaala, South C iyo South B miyaa, labadaas meelay ahayd. Ninkaasuu marka kow ii geeyey, haddana wuu iga waday. Ninkaas mar kasta marka oo dhakhtar uu galo wuu ku soo hari jiray. Ani waxaan is dhihi jiray, muxuu dhakhtarka ugu soo haraa? Ilan wuu la tashanaa, naagtaana rabaa waxaan inaan ku suubiye, maxaa iga caawinaysiin miyaa mandhaaw? Saasuu ula soo tashanaya shirqoolka. Naaguu u tilmaamay oo dadkan koostiga oo reer Bambaasoodka cadcadka oo nin Soomaali qabo bis. Naagtii ii geeyey, naagtii asagaa marka intuu ii geynan wax badan uu kula jiray, ilaa 25 daqiiq, 30 daqiiquu la sheekeysanayo. Naagtuu u tagay bis. Markii dambe anigu dhehe soo gal, markaa galay naagtii la sheekaystay. Maxay iga baaraysa ma taqaanaa?
Haniya, mashquulka dhaafe.
Maya, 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 qofaa wuxuu ii soo qoray, qof ii imaanaya adres ku qoray. Haye, soco.
Wuxuu dhahay naagtaas waxaa la iigu geeyay inay waali inaa oo madaxayga, maskaxdeyda ay caafimaad qabta in la ogaado. Naagta way aragta caafimaadkayga 100% inuu yahay.
Haye.
Naagtaas cirbada dhakab ee ii soo qortay oo $85 ah. Yaa Allah.
Haye.
Ani markaa isoo fiirisid le wax kuu sheegi karaa reerka.
Haye, raali noqo, qofkii adres ku qoray waa u qoray. Haye.
Ku balooga ma ay fiirsanaysid ama caafimaad kuugu jirtaa inaa ay caadi meeshaa iska fiirsata reerkaaga ma ogi raaskaaga.
Haye.
Baloogaa qaadanaya haddaa uu ku dhibo fiirsiga.
Saar block nacladi, ma anagaa dhalnay eeyada?
Ah, waa la baloogaa sug.
Saar block, haye.
Baloogaa qaadanaya, mar dambana ima arkaysid. Joog meel kasta qofkii wax khalad ii soo qoro, ani anaa dulman, block buu qaadana. Haddaba ku bishaareyso.
Block-ga saar, ma anagaa dhalnay eeyadan eeyada dhaleen? Haye.
Markaasuu meesha i geeyey. Haniyey, waa mashquulsanta, waxaaga soo shaqaysa.
Ma mashquulsan wallahi, qofaa adres u qoray, hal daqiiqa isiisid. Haye, waaba kasoo jeesta qofkii. Haye, telefoonkana ma flight mode saaraa mujeeda markhaati ma ka dasu.
Hoosa fiirin, ani waa inay soo fiiriso, attentionkaaga isii.
Haye, mujeeda telefoonkii flight mode saaray mujeeda.
Ah, iska gambi.
Haye.
Markaasaa u arkin.
Waaba gem waa saas, waa mujeedaa, saasaa u dhigay. Haye, kii kale mujeedaa, sug, kan baraha bulshada flight mode mujeedaa, waa gambiye, warkaagaa jira. Haye.
Markaas naagtaasuu ii geeyey. Naagtaas markii aan u tagnay, naagtaasa cirbadaas, naagtan waxaan rabaa inaan afduubo oon xiro. Wuu la tashta naagtaas dhakhtaradda aheyd, ayadaa caawisay. Cirbadaa lasoo qaaday. Waxaa la dhahay cirbadan way ku caawinaysaa, xanuuno badanay kaa caawinaysaa, gaaska intii daawada lagaa soo qoraayo, allergy-ga iyo gaaskay kaa caawinaysaa. Marka cirbad xididka la iska duraya arki jiray mogta, dabadaa la iga dura. Markii dabada cilke soo fayd lii dhahay, shakiya igale, waa isqalajiye, waa diiday, laakiin ma adkaysanin, ma ku adkaysanin dii shakigaygii iyo diidmadaydii ma kusii adkaysanin. Ugu dambeyntii waa yaala, cirbadii dhakabaa la igu siiyey. Alla, kaniiniga xanuun baabi'iyaan, laqagoosa ay xanuunayo, gaasuu igu kiciyey.
Allah ku caafiyo. Haye.
Markaas waxaan jeclaa marka maneefa i haysay meel oo hawo bedel oo kulul inaan tago, caano geel iyo waxaas aan soo cabo si caafimaadkayga aan ula tacaalo. Wixii aan jeclaa leel ii suubiye. Wuxuu igu dhahay haddii aan aadna Gaarisa ka waran, baadiyaheeda meeshaas dad nin aa iska seeno oo qaraabo ah aa joogo oo xoolo ku haysto, caano aa ka soo cabtid, ka waran halaas wacan soo joogo. Waaba farxadeed, waxaas waaba jeclahaba, diyaar.
Haye.
Cirbadii way igu maqan tahay moogta. Isla maalinta waxaa subaxdii maalin 7 saac camal cirbadda la isoo duray. Subaxdii 4 subaxdii waa markuu beri cirbadda ay qabatay. Markii xuduudka la goynayo aniga war ma u haynin, anoo Dhoobley joogaan arka. Kadibna ciidan igu hareereysana arka, qori oo dhegta la iiga hayo. Markaas soo naax.
Acuudu billaahi. Haye.
Waa kaasaahe, qorya dhegta la iiga qabtay. Sideed nin oo qoryo wataana soo galeen, labada ugu xooga badan ay isoo aada, labada gacan dhab iga siisay, aasaa ii jiiday. Waxaan ku dhahay
Haye.
Markay ijiideen waxaan ku dhahay, waxba ha ijiidinine, anaa i raacaa, anaa idin raacaayo. War dadkaan nalka noo keena dhaha, aawe Balqiisa.
Nal uma baahna Sacdi, saasaa u qurux badan tahay. Haye.
Muu jeedi commentiga si fiican muu arko, indhoola.
Haye, dhib malaha. Commentkaaga miyaa?
Yaa.
Commentkaaga baa ka hadlaysaa?
Aa, ma arkaaye.
Haye.
Markaas saasay ku dhacday. Kadibna waa isdhiiba Dhooble. Sacdii wuxuu igu dhahay, Sacdii Soomaaliya joogtaa, isdhiib.
Haye.
Mbeleka hao watoto mimi kwa life. Markaasaa diyaaradaha qasab la igu saaray, anoo xabad inta la iiga hayo, anoo qori yaa AK-47 inta la iiga hayo, aa diyaaradda la isaaray, Xamara la iiga dejiyey, Xamarna ka tashada la igee la igu xiray. 3 sanaan soo laqeeya, waa kaasa.
Su'aal baan ku weydiinaa marka.
Yaa.
Meesha ka tasha gabdho Soomaaliya qurbaha laga keenay ma joogeen?
Waa joogaan, maxay u joogi waayeen?
Magacyadooda, qabiiladooda ma kala taqaanaa?
Haa, maxaan u aqoon waayo?
Bal ii yeer. Ani hore waa ogahay, ani wax walbood ii sheegtay, gabdhihiina informationadoodii waxooda dhan waa gudbiyey, laakiin Soomaalina u sheegtid baan kaa rabaa.
Yaa?
Gabdhaha.
Waxaan dhahaa toosh ii kan.
Meesha ka tashaha islaamo waa yeelama ku jiraan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Maamo Sahre la dhahayo oo shiiqaal heer Aw Xasan la dhahayo ee ka tahay, waxay jirtaa 65 sano ee jirtaa, xabsigaasay ku jirtaa. Korka intuu go'ay haniyey, korka intuu googo'ay, korkeeda hal meel oo bannaan makule wax madmadow ah oo ilaa intaas goosanayaan.
Oo maxaa loo soo xiray? Inkaar alle inkuri Soomaali cuqubo.
Shirki way gaalowday dhaheen, mingisa ee suubisaa, saasaa loo soo xira.
Nim okay, yaa kaloo ku jira? Inkaar alle inkuri Soomaali cuqubo, gariira ka dhacay dalkaas.
Soo xirtay gabadheeda, ceelasha biyaha laga keenay, gabadheedaa soo xirtay. Waxay dhahday hooyadii way ridowde, meeshaasay keentay. Markaasaa maamada 65 sanay jirtaaye, qof waayeel ah oo meeshaas la keeno, meesha ma laga seexdo, ma jiifanaysid. Subaxdii maamo waayeela 65 sano jirto oo subaxdii
MCP soo dhaweey hooye, haye.
11 saac bar subaxnimo la kala hasiinayo, ka warnahe, oo xanuunsan oo dhacdhacayso.
Gabdhaha yaryarna, gabdhaha qurbaha laga keenay.
Gabdhaha qurbaha laga keenay waxaa la dhahaa Sumayo Cali Maxamed Majeerteen Ciise Maxamuud oo reer Garoowe. Hooyadeydana waxay igu dhahda Mareexaan waaye, reer Balanbalay ahayd. Waa kaasa. Maxaa toosh ii keenan ku dhehe? Aw Faysal.
Maxay tiraahday inta laga keenay Sumayo?
Na?
Sumayo inta laga keenay?
Sumayo waxaa laga keenay Maraykanka, Ohio, Columbus laga keenay. 27 sanay jirtaa.
Meeqaa sana meesha ku jirtaa marka?
Waxaa la dhahay 2 sano u qoran mise 3 sano. Hadda waxaa la keenay 2025-kii bishii afraad aa la keeno. Afar iyo tobankeeda.
2 sanana Loo xiray.
2 sana u qoran.
Marka sanad kalaa usii harsan.
Sanad weli maba gaarin
Sumaya 27 sano jirta, Maraykanka bay ku dhalatay.
Saddexaad, bisha afraad. Hadda 9 bilay xirantaha, 9 bilood ayaa.
Waa fahmay,
Xabso Cabdiraxmaan Ibraahim Mareexaan, reediini reekooshin, Ohio, Columbus laga keenay. 20 sanay jirtaa, daaway qaadataa oo caafimaadkeedu iska fiican yahay, 50-50. Meeshaasay ku xiran tahay. Marsay u dilaayeen, ay u dilaayeen, ay u dilaayeen. Siday u dili jireen gabadhaas markay cusbeed. Waxaa lasoo xiray 2023-kii bishii 11aad 15-keeda.
Haye.
Say u dileen, siday u dileen gabadhaas, innaa lilaahi yo.
Qof meesha ma ku dhintay intaa meesha joogtaan idinka? Intaa meesha qof ma ku dhintay?
Maya, meesha aniga joogo gabdha intii la dilay, gabdha intii la dilay, dilkii meeshaas ay ka qaadeen banaanka ku dhintay waa la ii sheegay, laakiin ayagoo meesha ku dhex jiraan wax dhintay ma arkin. Beenta waa xaaraan waay, beenta waa xaaraan, laakiin laba gabdhood.
Okay, hadda waxaa sheegtay Sacdiya, waxaa sheegtay laba qof oo diaspora ah. Meeqaa qof oo diaspora ah ku jirta gabdho Maraykanka, Yurub laga keenay?
Waxaa Fahmo waa xirnaan jirtay, Fahmo diaspora.
Fahmo yay tahay?
Fahmo waxay ahayd Madhibaan.
Inta laga keenay iyadana?
Maraykan, Ohio, Columbus.
Hooyadeedna?
Hooyadeeda Mareexaan waaye dhahday, Xalimo Fasal.
Hooyada magaceeda ma taqaanaa?
Xalimo Fasal dhahay, hooyaday ganacsato waaye dhahay.
Islaanta waa ganacsata, Ohio Columbus ay joogtaa, dahab iyo qashin ay gada. Gabadha dhaqan celis ay ku jirta waa la garaaca miya? Nacalaa ku taala habraha Soomaalida iga soo haadaanay.
Fahmo Cumar way baxday.
Yaa bixiyey?
Hooyadeeda baxsata, hooyo fiican oo jecel ahayd. 5 bilay xirneed Fahmo, ilmo yaryariisa haystaa laga soo xiray. Ilmo cunugayga ugu yar 2 sano jiray dhahday.
Yaa kaloo ku jira?
Abshira way baxday, Abshira Cali Maxamed oo 18 jir ah, Minneapolis laga keenay, Minneapolis ay ku noqotay. Way baxsatay.
Abshiro yay tahay? Soomaaliya ka tahay Abshiro?
Abshiro Sacad reer Jalafay ahayd, hooyadeedna Sacad Cabdalle ah.
Waa markii Sacad Rajab. Hooyadeedna?
Hooyadeedna Sacad Cabdalle, Raxmo Bashiiraa la dhahaa hooyadeed.
Okay, so meeqaasanay ku xirnaayeen dhaqan celiska?
Abshiro waxay xirneed laba maraa lasoo kala xiray, 1 sano iyo 6 bilood mise 1 sano iyo 5 bilay xirneed. Hal maraa la bixiyey, bilay banaanka soo joogta, waa lasoo celiyey.
Sidii loo dilay, sida meeshii la isku dilay iyo tubooyinka la isku garaacay, gabar saaxiibteeda iskuulka isla dhigana uga sheekaysay. Way cabsatay maamada, way soo celisay. Markay soo celisay, bal xabsi siduu u xun yahay, markaasay saaxiibo, markaasay sheekada dhan usii macaanaad. Aab wax kasta la fahansiiyey, naaga gabdhaha baxsi bixiyeen oo safaaradda u waceen oo xalana geeyeen. Maamada iyadoo Xamar ka raadinaysa Maraykanay ka degatay.
Yaa kale oo ku jiri hoogii baa dhegaysta ilmihiina, habrihiina, masiibada ilmihiina saa u silcisaan dhegaysto.
Gabadhaas Xabse la dhahaayo, gabadhaas Xabse la dhahaayo, aabe waa dadka way kala caqli badan yihiin maagta, way kala cusbo badan yihiin. Aabaheeda meesha intuu keenay 4 bilood ma soo booqanin. Ay waxay dhahaan dadka si ay qofka u lahaadaan, ilaa meesha ganacsi waa business waay moogta, ha soo booqanin markuu cusub yahay, ilmihiina ka daba hara, inuu nin fiicnaado sooma rabtin, sooma rabtin inuu kuu hagaago. Marka ay saas dhahan, qofka waa la karsana, caadiyaa loo karsanaa. Intii la karsado suqaar laga dhigaa la cunooya. Marka lagu dhahayo qofkaa soo booqanin, intay gabadhaas qabteen wax yar waa iska fufuday, anigoo laandheera oo Mareexaana oo ree diiniya oo ree Kooshina, intay dhahday ninka Cali Mire la dhahayo siduu u dilayay galab 9 saac uu meel ku xirxirtay, ilaa wuxuu dilaya habeenkii 1 saac laga gaaray, jugtii lugaheeda gaartay.
Aamina Dhoolay finaanada ku salaama haye.
Dadkeeda way ogyihiin jugtii ninka meeshaas lagu gaarsiiyey oo lugaheeda ku dhacday, ilaa hadda lugaha nabraa uga soo baxaan kabarnahe.
Intee joogtaa hadda gabadhaas aaw?
Ka soo baxaan haniyey.
Aaw gabadhaas hadda Mareexaankeeda aaw?
Way ku jirtaa, way ku jirtaa. 3 sano wuxuu gabar waxaa la ii sheegay inuu dhahay 5 sano xitaa inta waa la xirnaan karaa, 5 sano ha xirnaan, 5 sana lagu hanuuni karaa, lagu bedeli karaa.
Ma gabadhii Mareexaankaa ku jirto? Gabadh intay ka timaado, wadankay ka timaade?
Maraykan, Ohio, Columbus. Xafso Cabdiraxmaan Aadan. Maxaa Xafso Cabdiraxmaan Aadan? Alla, muxuu ah magacii?
Ar ii duuba.
Magac qurux badan aa ku lifaaqnaaye, way iga maqan.
Okay, Mareexaan yay ka tahay?
Suuri Aadan Carab Suuri may ahayd? Mareexaan ree diin ree Kooshinay ka taa.
Hooyadeedna yay tahay?
Hooyadeeda Mareexaan kale leh waa umaleyna, hooyadeeda ma aqaani, walaalaheeda ayaa walaalaheeda ayaa Yaa?
Ohio Columbus ay ku dhalatay? Ohio Columbus ay ku dhalatay miyaa?
Aa, Maraykan ay karto diyaas say wallaahi oo sax ah waa.
Meeqaasanay jirtaa marka gabadhaas?
20 sano ay buuxsantay. Dhalashadeeda waxay ahayd bishii 11aad 2025-kan dhashay dhahda. Dhalashadeeda waa xasuustaa. Meel waxaan yaa naga gaabi, habar yare leefa ku jira, wax iga gaabi Oo kuu ducaynaya eedda macaanto, oo macaanto iga gaabi yaa.
Yaa kaloo ku jiro meesha? Yaa kaloo ku jiro?
Diyaasbarada Sumayo, Sumayo waxaa la dhahaa si xun. Sumayadaas ma aragtay? Habeen iyo maalin way oynaysaa, habeen iyo maalin ilinta.
Sumaye yay tahay marka? Sumaye aya?
Sumayo ma jaartaan Ciise Maxamuud waaye.
Intaa laga keenay idan Ohio Columbus?
Ayadaa igu hooyaheeya waa Mareexaanay tiri, aabaheygana waa Majeertay, reer Garow, waa Ciise Maxamuud kaasa.
Ina maga ina aya waay Sumaye aya?
Cali Maxamed.
Waa reer Ohio Columbus ayagana?
Aa.
Marka ma la garaaci jiray iyadana?
Maya, beenta ani adduunka beenaa ugu necba. Sumayo oo si xun loo dilaayo aniga ma arkin. Gabnaagta la dilay oo la ba'saday oo aakhiro qarka u fuushay, Xafse Dheer waayo, Xafse Aadan waay, Xafse Cabdiraxmaan Dheere waay, Xafse Cabdiraxmaan Aadan.
Ma xiranta xabsada marka iyadana?
Oo daawo qaadato oo la dhaho Niciimo Axmed Cabdulqaadir oo reer Nairobi ah, Nairobi laga qabto oo xanuunsan oo daawo qaadato. Hadda dhow intaa meesha ku jira, maalin inta la dilay dhiig baxay u dhiman gaartay. Cijida suulka ulsha lagu dhiftay, cijida oo haadaysa darbigay ku dhigtay. Markaasay hal maalin iyo hal habeenay dhiig baxaysay ee dhiig baxmaysay, dhiig baxay u dhiman gaartay gabadhaas. Gabar kalaa jirta, ninka Liilba Liil la dhahayo heesaay, ma aragtay?
Maxaa dhaha ninka?
Liilba Liil makasee?
Nin bari ninka ma aho heesta Galmudug qaadaya?
Iyana oo dhalinyaro ah, meelahaas Jarmalkii dibaddu aada. Gabar uu waxaa jiro ilmo u dhashay, gabar la dhalatay oo Raxmo Aadan la dhaho, Norway laga keenay, meeshaasaa la keenay. Sida Raxmadaas sida loo dilay, sanka intay wax uga shubeen ee dhiigbax u dhiman gaartay, sanka dhan waaba dhiman gaartay bay anaa ka barya.
Liil haddaa ku fahmayso ku sacdiyo, Liil Baliil gabadhuu qabo walaashiis waayaa ka sheekaynaysaa?
Ah, Liilba Liil dumaashidiis waay. Abgaal waa Waceesle Cali Gaaf eh.
Gabadha la dilaaya?
Way baxday hadda, laakiin gabadhaas siday maalin u dileen maaragtay, way dhiman gaartay.
Raxmo waa la lahaa, Raxmo waa kasaa qofaa soo qoray.
Aa, Raxmo Aadanaa la dhahaa, Abgaal Waceysle Macalin Cali Gaafee ka tahay. Hooyadayna waxay dhahday Daa'uud waa isla Abgaal.
Intay joogaan marka? Norway maa laga kaxay?
Aa, Norway laga kaxeeyey. Meeshay ku xirneed hal sano iyo bilooyinay xirneed. Maalin siday u dileen, wallaahi bilaah. Gabar kalaa jirta, aabaheeda Maraykanuu jiraa, Fartuun Yaasiin Cabdullaahi aa la dhahaa. Gabadhaasa ugu daran wax yar fudayda.
Yay tahay Iyadana?
Sacad waay oo reer Jalafe ah. Hooyadeedna waa Cabdalle. Hooyadeed Shukri Macalin Yuusuf aa la dhahaa, Nairobi ay joogtaa.
Haye.
Fartuuntaas, Fartuun Yaasiin Cabdulaahi Shalmar, waa Sacad reer Jalafe. Sidaa loo dilo gabadhaas, rajo dambe ma u malaynaa ilmo dambe inay dhali doonto. Minkeeda maaragtay, minkeeda waxaa gaaray dhiigaa iska socday, 6 bilooda caado ka socotay. Lugaha dadka laga dilaa moogtahay, dhiig furanaa ku dhacay, caadadaa saas iskaga socoto. Sida loo dilay, maalin waxaa lagu dhiftay lugaheeda lagu dhiftay oo nimanka musaaracada maaragtay oo musaaracada rarsanka dheelaan, niman saas la egaa aa ka tashada ka shaqeeya.
Wax yar ay sug sacdii, 1 minute sug. Waxay ka sheekaynaysaa gabadha ka tashaa lagu xiray meesha oo Soomaalida ilmaha dhaqan celis geysay. Dhaqan celis ma geysiin. Hooyadii iyo aabihiin iyo awowgiin meelihii lagu kufsan jira idinka ilmihiina kusoo kufsatiin. Nacala ay ku talabriina masiibada ilmaha siliciya. Wax ilmaha jugta ay ugu soo kacday ilmihiina, habrahiina masiibada ah oo cirka Ilaahay kasoo tuuray, wada aarkulistada ah, qurbaa wada joogtin, ilmihiina aarkulista ka cada cadaaba ku hadal. Sacdiya, ku soco, xuraa tahay.
Fartuun.
Soomaaliya waaya macalala idin dhale.
Maqal maqal, Fartuun gabadhaana aad u dhibaateysan, Fartuun Yaasiin Cabdulaahi Shalamare oo Sacad oo ree Jalafe, ree Wardheere maanka ahay dhahda. Hooyadeed waa Sacad Cabdalle eh. Shukri Macalin Yuusuf aa la dhahaa. Nairobi ee aan deganaan jirnay dhahday. Nairobi aa laga sisira, meeshaasaa la geeyey gabadhaa. Sida loo dilo nolosheeda waa dhalinyaro 25, weligeed ma dhalayso. Minkeeda dhan dhakhtaraa la geeyey, minkeeda dhan hoosuu kusoo dhacay. Kabarnahe, minkeeda jug weynaa gaartay sida loo dilaayo. Gabar kale aa jirto oo reer Soomaaliya, reer Xamar ah, waxaa la dhahaa Faadumo.
Aawo gabadha? Gabadha Sacadku way kasoo baxsatay, laakiin Maraykanka joogta ma aho.
Taas ma aha, ma hal sacadaa meesha waa laga buuxaaye. Hal xaba lee sheegoosa adi, waa malaayiin dadka waa boqolaal.
Midda aan leedahay minkeeda dhiigaa ka socdo, Sacadka Habar Gidirta idan meesha bay ku xiran tahay.
Ilaa hadda way xiranta, 5 sano xirnaanee, saasna waa.